Diyaarad alwaax u malaysid oo meel dhow socoto, suug lagu soo riday, shilka iyo xataa kan xunkaahoo la yidhaahdo dhashiikaha, waxaasoo dhan. Marka hadda waa kanaa. Marka adduun hadda booba jira, boobe adinkoo toddoba qofa oo geela daaweeya laydin yidhi, nacallaa hooyadiin iyo aabbihiin ku taalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka dhaqan xun inaan arkin. Kaadi geela inta kusoo qabaystaanay, ayagoo hadday duga kaa maraan magaca u malaysid naag rasilay oo umula aad u malaysa sheerka kasoo baxayo ay ku ag maraan. Markaasay haddana waxay kuliyihiin waaba inay ismuujinaa, waa ismuujinaynaa. Wallahi Jowhari horta ka bilaabeen aasa inta la qabsaday xabsiga horta waxaa inta la isugu geeyaa la yidhi badarna ha loo soo kariyo, yaan faataxada u marnaahoo dadkan xiran badar la siiyo keenayo. Inti baxeen yidhaa maskiina miska la fuula le raxweynaan aadayna. Raxweyntu raxweyntii shalay maaha. Adduunka adduunkii shalay indha caddi biyaha gadi jiray maaha. Waagaas dadku hubna ma haysan, tabarna ma haynin, tir ahaan dadku waa u jiraan, laakiin aqli ma lahayn. Anigaana waxaan soo joogay oo gabar Aamina Muuse Weheliye la yidhaha BBC da ka dhegaysta galab raadiyo bitiri la galsho awowgay lahaa, anoo meel caydaadis la yidhaha joogo, 200 oo qofood oo laba nin badda ku rideen doon ka baxaysay Boosaaso. Wallahi taariikhdaas wallahi waa dhegeysta. Aamina Muuse Weheliye waa noosha, hala soo weydiiyey. Aduu ma soo daysana barnaamijkaas? 2000 iyo agagaarkeedii ahayd, afartii shantii meelahaas, ma dhoweyn, maxaakiin iyo waxaa baktigaa ka hor ahayd. Marka 200 oo qofood waxa u jaajaaneed laba nin, hubna ma sidan, degaa la yidhi badda ku dhex degaas. Intay degeenay dhinteen. Kadib baa toddoba ka mid ahaa waxaa soo badbaadiyey doonka luumaysi oo Yaman laga leh. Marka waagan biyaha la gadaayo dadku waxay la mid ahaayeen 200 oo laba nin badda ku shubta. Laakiin hadda kaa shiish badan, kaa hub badan, kaa ciidan badan. War hadda dadku waa soo wada jeedaan. Hadda waxaa roon in salka inta dhulka la dhigo, bismillaahi raxmaan raxiim la yidhaahdo, la cuudi bilaysto, faataxada la marto, idab la yeesho. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, war adinku mawaalintiin. Waagaas qowmiyadaa waxaa qabsan jiray dad yar oo laakiin hub wato. Hub ma jirin, hub laan baa jirtay. Dadku sacbooley ahayn, sacbooley ahayn. Tusaale kalaa jiro, Abugaala inta Xamar lagu yimidaa Cisaley meel la yidhaha laysku hugay kurtigoodii alood walaxan 100 dhammayna saas yeelay. Hub ma haysa. Marka la jamhadaynayo, xeryaha la galayo oo gobollada dhaxa laga imaanayo oo Farjano laga imaanayo oo xere Siyaad inta la galo shilkayaal afar afar dhuumooda lasoo jiidanayo, ayagu Xamaray joogaan. Meeshaas baa Qurulow meel la yidhahdaa Biixi ku xukumi jiray, Biixi oo yaroo dhalinyaro ah, ayagoo lax dhukan col iyo abaar mooga oo Xamar iska jooga inta loo yimid magaalada banaankeeda la geeyay, magaalada banaankeeda. Marka Garyaqaan haddii aan naftirkiisa soo hadal qaado, Maraykan baa laga keenay. Waxaan ragaa wax ka aqoon baa helay, gun baa heshay. Haddii Alla idiin imaada Gaaljeclaan ka hadlaya. Marka Garyaqaan xalay wuu ilduufay, xoogaa cimaamad baa loo sameeyey, libaaxyaa lala dhacay, 15,000 ilaa 17,000 oo doolar. Cayaar cayaar maan Maraykanka xataa sanad meel lama dhiga. Marka beelashii kirada guriga iyo la bixiyo oo one hour xalay ku qaata. Laakiin hal nin oo cayra oo libaax dirow caay, waxaas waa gunnimo. Libaax $300 uu jooga, cayar cayaar miya? Bisha dhan adoo shaqaynaaba laga yaabaa inay $300 kuu soo harto markaa biilka ka jirtee. Nin marka one time $300 aad u shaqaysan akoonkaada kusoo riday inaad u tabaraacda ma ahayn. Hadda beesha Cayr, beesha Saleemaan libaaxay ka doono haysaa. Saleemaan uu libaaxa iska magac sadaqaa laydin siiyey. Anugu mar haddii maxkamadda Soomaaliya lee magacaaba lahaa, walaa cadaaladan ka shaqayn lahaa. Nin Yurub ka shaqeeyo oo musqul soo dhaqo oo xaaladiisa Ilaahay og yahay baa $300 ninkan la taraxiilay akoonka ugu rid. Markaasuu yidhi anima ku weydiista, bal qoodhin iyo Saleemaano iska soo celiya $300 oo cayr. Gartu Ilaahay baa leedahay, cadaalad waa inaan ka shaqayno. Waa mahadsantihiin walaalahaynow, aa laydinka raba, laakiin cayr laydinkama rabin, iska soo celiya libaxaas waa laydinku leeyahay. Saleymaana lagu leeyahay, cayraa ka doonayo. Haddii diidaan annagu diriskaa ka soo qaadayno, xoogaan uga soo qaadaynaa. Barya waa dhammaatay. Adduun waxaan joognaa gaal jecel qori wato. Dad kale maxaa ka suga adiga? Adduun waxaan joognaa gaal jecel qori watuu TV iska soo duubo hayo laleeyahay gaal jecel qori qaat. Horta reer Muduggaa waxay yidhaaheenaa la yidhi nabadda haddaad ka shaqaysa taariikh ma leh. Gaal jecel waxay maageen niman shan caleemood la yidhaahdo rukub dhaha. Kadibaa dad nooloo lugubaha la keenay mogta. Dad nooloo lugubaha markii la keenay, gaal jecel wuxuu dhahay qof weyn haddaad ul ku dhufato adoo canuga inuu samaraa laga yaaba u shiraa waxaanu idab darana waadkiis aan laga tama barin miya yaa dhalay. Laakiin canug kula eg markaad ul ku dhufato.
Mid la egu kugu dhufana waanu ku dilaa mogta. Gaaljecel in la gubaayo xaalku sidii ahayn markay arkeen, waxay is dhaheen Hawiyaa tihiin lalahaaya. Intay baxeen maantana waa ka soo hadlay niman Habar Gidir oo ceel meel ka qotoo jiif oon col qabin ay sideed hal mar dileen. Sideed xisaab fiican waa moogta oo Gaaljecel la sheegsheegi kara moogta, Habar Gidir soo hadli karto. Habar Gidir waxay dhaheen intuu Mudulood jiifo, Habargidirna jiifto, Gaaljecel waa inaan 100 ka soo dilnaa. Laakiin haddii wuxuu cawada gaaraan, maslaxa imaanayso, gogolaa imaanayso, naga dhaafaa laleeyahay. Cadow kale ay ku jiraan iyo cadowga loo jibin Hawiye walax la yidhaho lagu urkacsadaa jiro. Ciyaalkii Indha Caddee Shabeellada Hoose faraha fududay 21 iyo 10 daqiiqo kusoo dilaan Gaaljecel. 21 Gaaljecel ka jar marka, 21 Gaaljecel ka jar, xaa soo heray? Jeesow iyo staafkiisa iyo wasiirka caafimaadka Gaaljecel cawada ka soo haray iyo walax qurbaha ooli jiray. Xaaladda baraka ma laha. Xalay aan la hadlo waxaan idhi: Gaaljacelow, talaa idin siina ee haddaa rabtiinna nin idicaay ii fahma, haddaa rabtiin doqon ii fahma, haddaa rabtiin nin tol jecel ii fahme, waxaan tabartiina maahana ka jooga. Kadib ay yidhaheen: aree xaa ka hadli, Gaala jecelaanaa, dagaalka waa gelaynaa, orda gala ma dhihi kariyo. Saaka aroortiiba niman Habargidiroo cayroo ceel biyoodkoodaa jooga Shabeellada Hoose iska jiifoon cidba la dagaalsanayn ay gowrac mariyaan. Waxay dhahaan marka Habargidir Hawiya isku nahay, faraq qaadi maysa, faataxay kusoo dhammaanaysaa, xoolana waa inoo iska bixinayna diide. Laakiin haddii Raxweyn madaxa la geliya, walaa meydkay gubaan. Habargidir subaxnimay 21 dileen ayaguna. Waxay dhaheen Hawiyaaba intaan la gaarin meydka waa in la isla duugaa. Toddobo kale na hadda Walaweyn la keenay, toddoba kale oo cid dishay la ogeyn. Marka dabkii horta munaafiq ou shido ou jid ka dhex shido, mu'min iska socdaa lugta tulub siisanayo mogta. Ciddaa marka tabartooda maahan, aqoontooda maahan, waxay kusoo jari jireen maahan. Adduunka waxaa jiro dad dagaalyahaniina oo taariikh soo jireena leh oo soo dagaalami jiray iyo dad meel dhow uga soo dhacay, hore inta ka soo qooray iska soo galay. Markaas waa joognaa, fideoga naga wada duub sheeko la yidhahdo. War dagaal wuxuu leeyahay markaad gelaysid kow, dagaalka marka la qorshaynaayo, meesha lagu qudbaynaa, dad badan oo jooga dagaalkay kusoo dhimanaan ma taqaanin. Annaga na weydiiya, annaga xabadu soo reebtay. Haddii la yidhahdo waa duulaynaa, ciddii la rababa ha lagu duulo, waxay rabtaba ha ahaato, magacay rabta ha lahaato, oo tala la isugu yimaado, geed la yimaado oo laysku qudbeeyo in dagaal la gelaayo, inta markaas meeshaas joogto ma soo wada noqona, qaarna ayagoo dhaawacay soo noqona. Hebela taqaanid, hebela taqaanid, hebela taqaanid, hebela taqaanid, hebela taqaanid, dukumay noqona. Qaar waxaa jiri doona gacmaha ka go'an dagaalka kadib, qaar waxaa jiri doona lugaha ka go'an dagaalka kadib, qaar waxaa jiro doono neerfaha inta xabad uga dhacday disable iska noqday, kaadidu iska socoto, sariir iska saaran, 20 sano, 30 sano jiro, mustaqbal weli le, cimri badan u dhiman yahay. Dagaal marka wanaaggiisu waa kaasa. Dagaal ma ahan meel sabahoo inta layska casuumay la isxushmaynaayo oo inta gacmaha lagaa dhaqo, bariis iyo hilib iyo caano baraxa lagu siiyo, gacmaha shaamba lagaaga dhaqo, barafuun hilibka layskaga baabi'iyo la keeno, istakiinka yaallo, faataxada la maranayo. Wallahi dagaalmaha war dagaal niman aqoonnaa galo. Anu maxaan dadka ka celceliyaa walaalayaalo? Weligay maan cid iri dagaal gala yaa animaa weligay iri cid dagaal gala. Dadka waxaan idhaa war dagaal niman aqoonnaa galo, dagaal niman aqoonnaa galo, ha laga joogo, war ha laga leexdo, war yaan la aadin, war dadka nabadaa deeqdo, war dhulku waa dhul Ilaahay, waa naga wen yahay, waa naga badan yahay, wuu naga soo haraa. War aduu hadda bal baawur raac, meeshaad joogto baawur ka raac ee meesha kuugu dhow aad. Dhul badan oo la deganay inaad mari, dhul badan oo la deganay inaad maraysaa. Soomaali baahida maxaa ku dilay marka? Qof walba meel waardiye ka haya annagaa lahu kule oo maxay kuu qaban annagaa le? Maxaa la yidhaha? Ma hal guriyaad adduunka ku leedahay? Haddaad dhimatana meel lagugu duugaad leedahay, meyd waa meyd muslim oo lagu duuge. Adiga xaa qoragan kuu dhiib marka? Laakiin anugu wallaahi horta Habar Gidir lama yaabani, oo Xawaadlo Shabaab la diriiray lama yaabani, oo Raxaweyn asalka arar ee ahaa jirtay oo soo dagaalantay lama yaabani, oo Abgaal lama yaabani. Waxaan la yaabanoo keliya dadkan meel ay ku maqnaa jireen la aqoonin oo 2025 qoryaa sito waxaan dilaynaa dhahayo, meel ay degan yihiin haddana la aqoonin. Caawa haddaa raadisa soo arki maysid. Yaa ka waalo haya marka? Waxaa ka waalo haya niman Hiraab la yidhaahdo, Xamara lagu hayaa nimankan. Maalintii inay hadlaan la rabo oo mogtaa Hiraabku siyaasaddu mustaqbal ka leh iyo Soomaali inuu hogaamiyo. Runtaanuu idiin sheegaa, walaa munaafiq miya Hiraabku. Marka waxaa jiro waxyaalo badan.
Aysan ku dhiiran, maadaama ay hoggaanka dalka mustaqbalka leeyihiin, ay usoo dhiibaan dad aan xishoon, dad aan xishoon ay usoo dhiibaan. Macnaha hadhow biri ayagu Soomaali bay soo hor istaagaan, meel buu soo istaagaa, dad buu u khudbaynaa, dad buu hogaaminaa. Ninkii shalay baa lagu leeyahay, marka cidu kuma aaminayso. Marka dad waxaa jira marka meelo ugu xaraysan oo wixii ay dhihi rabeen laakiin aysan dhihi karin, maadaama ay mustaqbal leeyihiin, ay usoo dhiibaan. Gaaljecelka marka maxay sameeyaan? Ama sharanshuuroo dhan dheh, guryaa la dejiyaa, gabdhaha hadday la dhasheen waa la guursadaa si xididtinimada loo ilaaliyo. Haddii la raba xataa gabdha waa lagu daraa, waa dad muslim oo dukado. Isdhexgalka bulshada laga shaqeeyaa, dhowr gabaraa la siiyaa, dhowr gabaraa laga guursadaa, waa la ilaaliyaa. Halkii guri oo gabartooda lagu qabo waxaa laga yaabaa 10 ayagaa ku nool. Maalintii marka la raba in qolo la karkariyo, la garbaasho, waa la wargelinaa, waa loo soo qabaynaa, khamiisyaa loo soo xiraa, cimaamadaa loo soo dhiibaa, kii cirale cilaana loo soo marinaa, shaatiyaal cadaa loo soo xiraa, suudaa loo soo gelinaa, hoteelaa loo kireynaa, TV loo keenaa. Maantay annagoo eh beelaha Gaaljecel iyo hebel iyo hebel waxaan iskugu nimid war murtiyeedkan. Wax geel iyo iroo ka maqan male, asiga wax dhibahoo lagu haayo male, meel culays ka saaraya male. Midaa warkaan iska laha ka xishooday, laakiin mid kale oo raba inuu Digil Mirifle la challenge gareeyo, uu Daarood la challenge gareeyo, oo cid walba la challenge gareeyo, oo meel walba ka muuqdo, oo maamul goboleed kasta ku jiro, mid rabo aa usoo dhiibaayo, aa usoo dhiibaayo. Fiiri, markaasaa waxaa arkaysaa dad libisan oo hotel five star jooga oo hadlaayo. Markaas anigu hadalka markaan dhegeysto waa baaraa gadaal, qaybta gadaalo, qaybta gadaalo. Dadkaan hadlay maxaa ka hadlaysan, maxaa laga dhacay, maxaa maqan? Kadib waxaa ii soo baxayso Ilaahayba inuu u gargaaro, wax ka hadlaysanba ayna jirin, waxay meesha u yimideenna dan qabiilkooda ayna ahayn, ay dad kale afayanimadooda tahay. Markaas baa annagu wallaahi markaan run ka hadla, nin saasa hadlayna, annagaa mid saasa leh, Dabageedaa la yidhaha, aduu ma aragtaa? Laakiin maalintii Hiiraan wax la sheego ama biyobaxa la sheego ama dagaal la sheego ama wax nacfila la sheego, Dabageedoo khudbaynaha arkaysaa, aqlikiisa iyo ra'yikiisa wax annaga naga maqan ama waxaan u dirsanay ma tala tahayna ma